Safaaradda Taiwan ee Somaliland ayaa xadhigga maanta laga jaray, waxaana warbaahinta caalamka saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwo ay si weyn u hadalhayeen. Somaliland guul ayay u tahay in safaarad ay ka furato gudaha waddanka Taiwan, waxaana sidoo kale xusid mudan in gebi ahaanba ay kasoo qayb galeen dad markaasi iyo sidoo kale diblomaasiyiin kala gedisan oo markaasi beesha caalamka u dhashay. Somaliland safaaraddeeda Taiwan waxa markaasi ay noqonaysaa mid diblomaasiyadeed, taas oo markaasi Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay ay qaadaysay tallaabooyin wax ku ool ah oo runtii lagu majeerto horumarka dhanka diblomaasiyadda ee uu ku hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro tallaabooyinka isxigxiga ee uu qaadayo, safaaradda uu markaasi xadhigga uu markaasi mas-uuliyiinta u wakiishay inay ka jaraan gudaha dalka Taiwan ayaa noqotay mid markaasi si weyn loo hadalhayo, iyo safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku joogo gudaha waddanka Israa'iil. Taiwan waxaa markaasi ay tahay saaxiibka Somaliland. Sidaad ogsoon tihiin, Somaliland waxyaabo badan ayay ka caawisay. Safaaradeeda ugu weyn ayaa hadda laga furay gudaha Taiwan, waxaana xadhigga ka jaray mas-uuliyiinta Somaliland iyo daranjirayaal oo markaasi dowladaha kale u dhashay. Somaliland farxad iyo guul ayay u tahay arrintan. Waxaa markaasi aad uga cadhooday Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay isagana baraha bulshada ka lahaa Somaliland lama aqoonsanaya iyo Somaliland aqoonsiga Israa'iil iyo dowladda Taiwan ay siisay gebi ahaanba waxba kama jiraan. Waxaana markaasi ka socota gudaha magaalada Muqdisho mas-uuliyiinta Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, kuwo markaasi ay u barooranayaan in Somaliland maanta ay dowladnimadeedii ay maanta calankeedu uu ka babanayo meelo markaasi ay iyagu gaari waayeen. Waxaana maalmaha soo socda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu markaasi isagana gudaha waddanka Israa'iil uu markaasi xadhigga ka jari doonaa safaaradda labaad ee dalka dibaddiisa ay ku yeelanayso Somaliland. Tan maanta xadhig laga jaray waa tii Taiwan, ta soo socotana waa tii markaasi Israa'iil. Waxaana dowladda Israa'iil ay shaaca ka qaaday in hab maamuusi ugu siray abid in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro lagu maamuusayo, si la mid ah markaasi madaxdii kale ee soo booqatay gudaha waddanka Israa'iil. Sidoo kalena uu markaasi madaxweynaha la geyn doono goobta xasuuqa loogu geystay dadka markaasi Israa'iiliyiinta ah ee uu geystay ninka lagu magacaabo Hitler, taas oo markaasi madaxweynayaasha caalamka halkaasi lasoo mariyo, taas oo looga in madaxweynayaashii kala gedisnaa ee waddanka Mareykanka iyo sidoo kale madaxweynaha ra'iisul wasaaraha dalka Faransiiska Macron iyo sidoo kale dowlado kala gedisan iyaguna ay halkaasi tegeen. Waxaana Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu noqonaya madaxweynihii ugu horreeyay abid ee Soomaali ah oo cagaha saara dhul ay leedahay Israa'iil. Waxaana taariikhdaasi qoray, horena u qoray Anwar Sadat oo 79kii markaasi isagana ka digay gudaha waddanka Israa'iil, halkaasina oo booqashadiisii ugu horreeyay uu ku tegay Anwar Sadat. Haddaba Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro tallaabooyinkaas taariikhiga ah uu qaadayo waxaa aad uga calaacashay dowladda Soomaaliya, hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, waxaana calaacalkii iyo catowgii uu hadda dib uga bilaabay magaalada Muqdisho. Hore waxay u lahaayeen aqoonsiga Israa'iil iyo Somaliland waa baraankii iyo erayo kala gedisan oo uu markaasi ku hadlayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ninka ra'iisul wasaaraha ka ah Soomaaliya ee Xamse, laguna naanayso Marxuun. Haddaba arrimaha cajaa'ibka leh ayaa ah in iskaashiga dhanka diblomaasiyadda uu horumarayo, taas oo marba markasii dambeysa uu yahay mid sare u qaadmaya. Safaaradda xadhigga laga jaray maanta ee Taiwan waa mid taariikhi ah oo Somaliland ay ku yeelanayso dalkaasi, halka safaaradda labaad ee markaasi laga furayo Qudus ee Somalilandna ay tahay mid markaasi saacadaha soo socda, maalmaha soo socda si weyn caalamka u girgiri doonta. Toddobaadkan waa toddobaadkii Somaliland. Toddobaadyo ayay leedahay Somaliland diblomaasiyadeeda haddii ay noqoto arrimaha kala gedisan ee markaasi caalamka. Somaliland waxay markaasi nasiib u leedahay in markaasi ay waqti xaadirkan noqotay dowladaha markaasi safaaradaha ku yeelanaya Gudaha waddanka Israa'iil. Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi waa ka qoomameeyey. Waxa uu markaasi tilmaamay isagoo catow iyo calaacal iyo oohin isku daraya in Somaliland aqoonsiga Israa'iil ay siisay mar labaad uu ku celiyey in markaasi ay tahay mid markaasi aan sii soconaynin oo markaasi dana ay ka leedahay. Hase ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa iyo kuwa markaasi dowladaha taageera ee Jabuuti iyo Kenya oo muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay majara habaabinayay ayaa waqti xaadirkan waxa uu yahay mid la anfirdhisan tallaabooyinka uu qaadayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee dhanka diblomaasiyadda, haddii ay noqoto dhanka markaasi arrimaha siyaasadeed ee caalamka. Waxaana muuqata tallaabooyinka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu gebi ahaanba qaaday mid saameynteeda leh oo gebi ahaanba markaasi adduun weynaha waqti xaadirkan si weyn magaca Somaliland uu ugu baahay, oo hadda Somaliland ay tahay mid adduunka laga yaqaano, oo marka aad qurbaha joogto ama marka aad dowladaha kale joogto lagu weydiinayo ma Somalilander baa tahay mise Soomaaliya. Arrimahaasi dhan waxay ku yimaadeen dadaal, tacab iyo juhdi uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro geliyey siyaasadda arrimaha dibadda iyo wasiirkiisa markaasi oo ah wasiirka arrimaha dibadda. Waxaana markaasi muuqataa in siyaasadda arrimaha dibadda guulo waaweyn ay Somaliland ka gaadhay intii uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro talada waddanka haystay qabsaday. Geesta kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku suntan yahay in uu yahay shakhsi diblomaasi ah oo gebi ahaanba fahansan tallaabooyinka iyo sidoo kale qaababka kala gedisan ee markaasi diblomaasiyadda sare loogu qaado, maadaama uu hore u ahaa safiir hore, khabiir, sidoo kalena ah shakhsi markaasi ku suntan arrimaha diblomaasiyadda. Waxaana muuqata in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dadaalka geedka dheer iyo geedka gaaban uu u fuulay sidii Somaliland sumcadeeda kor loogu qaadi lahaa, adduunyada ayaa aqoonsi uga heli lahayd, in waqti xaadirkana la hayo aqoonsigii iyo dhabbihii, maadaama markii horeba muddo 35 sano ka hor Somaliland aanay jirin wax aqoonsatay oo markaas inta badan dowladaha caalamka ay lahaayeen. Somaliland hal wadan oo aqoonsan ilaa hadda lama hayo, laakiin maanta nasiib wanaag Somaliland aqoonsi ayaa haysataa. Waxaana la filayaa in bishan 26-ka Juun iyo guud ahaan bishan Juunba in dowlado kale ay iyaguna ku dhawaaqi doonaan marka safaaradda Israa'iil laga furo gudaha Qudus, halkaas oo calanka Somaliland oo markaasi oo magaca laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah uu ku qoran yahay oo gebi ahaanba dhulka barakaysan markii ugu horreysay uu ka baban doono. Calanka Somaliland waa calan ka suntan markaasi diin iyo sidoo kale in uu yahay calan markaasi tawxiid oo gebi ahaanba meel kasta oo markaasi Islaam joogo iyo meel kasta oo ay gaalo joogto in laga oo uu ka babado ay tahay mid markaasi gebi ahaanba guul u ah guud ahaan shacabka Somaliland iyo gaar ahaan dadka reer Somaliland ee dadaalka ugu jiray muddo 35 sano ah in ay helaan aqoonsi. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safarka uu ku joogo gudaha waddanka markaasi Imaaraadka Carabta, lana filayo in maalmaha soo socda uu gaadho gudaha Israa'iil, ayaa si weyn warbaahinta caalamku ay u qoreysay. Saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafana waxay ahaayeen kuwa ay ka falanqoonayeen.